Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday Soomaaliya inay ku jirto xaalad halis ah oo kala guur ah, islamarkaana ugu baaqday madaxda Soomaalida inay kursigii wadahadalka dib ugu soo laabtaan, iyada oo sheegtay marxaladda adag ee Soomaaliya ay ku jirto inay tahay mid aan la iska indhatiri karin. Dowladda Turkiga si toos ayay ula safatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya ayaa tegay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ay baahisay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdishona waxay ku tiri: madaxweynaha Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya ayaa safiirkeena uu la kulmay. Arrintan waxaa jawaab cad ka bixiyey mucaaradka oo uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu yidhi: dowladda Turkiga mid laga aqbalaya ma aha arrimaha gudaha Soomaaliya inay soo kala dhex gasho. Markii hore shakigii laga qabay ayaana bannaanka usoo baxay. Hub uruursi inay wadaan mucaaradka ayaa la xaqiijiyey. Afka uu fahmaya Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay qoriga caaradiisa xabadda kasoo baxaysa oo keliya. Mucaaradka way ka quusteen wadahadal mar kale ay la yeeshaan Xasan. Beeshii caalamkana go-aan ayay ku maqan yihiin, mucaaradkase in go-aan dagaal ay ku maqan yihiin ayaa la xaqiijinayaa. Beesha caalamka iyo go-aankooda ayaa il gaara lagu wada hayaa, iyadoo Qaramada Midoobaba haddii ay tiri Soomaaliya xaalad kala guura ay ku jirtaa, beesha caalamka kalena ay arrintaas inay xoojin doonaan loo malaynayo. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube oo subscribe dheh channelkeena. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku horumarnay daawadayaal, xaalad adag ayaa waddankii uu ku jiraa. Sharciyanna 4tii sano oo mar in doorasho ay dhacdo ayaa lagu heshiiyey. 2012kii dastuur 800 oo ergo dad ka badan ay u codeeyeen ayaana dhigayay qodobkaasi. Madaxweyne Xasan waagii hore uu u maamulayay Soomaaliyana 4 sano iyo xoogaa ayuu hogaamiyey. Haddana afartiisii sano waa dhammaatay, laakiin wuxuu yidhi sanad dheeraada ayaa ii harsan, isaga oo u hanjabay raggan mucaaradka ah, yirina meelaha ka baqbaqleenina ee waxaad haysaan aniga iila imaada. Kulan 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeendaabka Xalane, fashil ayuu kusoo dhammaaday. Madaxweyne Xasan ayaana diiday wax kasta oo wadahadalladaasi la xiriiray. Daawadayaal, marka waxaa dhacday in Madaxweyne Xasan mucaaradka ay qireen inuu yahay madaxweyne hore oo haba yaraatee wax sharciyada uusan ku joogin madaxtooyada, waxayna ku tilmaameenba qaarkood in sharci darro uu xalay ku seexday Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay ayaa Qaramadii Midoobay war xasaasi ah ay kasoo saareen xaaladda Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxay leeyihiin xafiiskooda UN ATMIS loo yaqaano, anagu waxaan ka walaacsannahay xaaladda Soomaaliya. Xaalad kala guura ayay ku jirtaa Soomaaliya. Madaxda Soomaalidu waa inay kusoo laabtaan miiskii wadahadalka, ayay leeyihiin. Qaramada Midoobey inay tiraahdo xaalad kala guura ayaa waddanka uu ku jiraa waxay caddeynaysaa inay u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii inuu dhammaaday, islamarkaana ay walaac badan ka qabaan gacanka hadal inay arrinta isku beddesho. Waxay ammaaneen 3dii maalmood ee la fadhiyey xerada Xalane in markaasi horumar la sameeyey, laakiin markii dambe laysku fahmi waayey meeshii oo lagu kala tegay, taasi oo ay ku tilmaameen wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn. Qaramada Midoobay waxay sheegeen malaayiin qof oo Soomaaliyeed inay xaalad gaajo ah la ildaran yihiin, madaxdii Soomaaliyeedna ay kuraas isku haystaan. Sidaas daraaddeed waxay dalbatay inay habboon tahay in la badbaadiyo dadkaasi Soomaaliyeed ee daruufuhu ay la degeen. Laakiin madax meeshan ka joogta, kolley mucaarad iyo muxaafid waxay noqdaanba, madax hadda in bariis iyo baasto loo geeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen oo xitaa qabiilkooda ah ka shaqeynaysa ma aragna anaga. Laakiin waxaan aragnaa madax durbaan qabiil garaacaya, kan xukunka jooga ha noqdo ama kan banaanka jooga ha noqdo, oo raba Meesha uu wax ka heli karo in lagu ilaaliyo. Haddaba marka, daawadayaal, xubnihii kale ee beesha lixaad iyagu warkoodii waa la sugayaa, waxaana loo badinayaa inay tallaabooyin qaadi doonaan, ama xayiraado dhaqaale ha noqdaan, ama xayiraado socdaal ha noqdaan, ama tallaabooyin kale oo siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed, si loo cadaadiyo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka. Inkastoo hadda qofka inuu wax walba diidan yahay uu u arko caalamkii Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadaladii diiday, mucaaradkana ay caddeeyeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xale wuxuu yidhi: "Anagu ma hubaysnin. Haddii Xasan uu hubaysan yahay, wiilal qoryo wato uu haysto, annagu sharciga ayaan ku hubaysannahay, mana aqbalayno in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo waddankan uu ka samaysto oo annagu indhaha aan ka eegno." Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba Soomaaliya aflagaado ku ah inuu xalay seexday madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Xasan uusan wax sharciyada u haysan inuu madaxtooyadii Soomaaliyeed dhex seexdo. Waxaa sidoo kale uu Maxamed Xuseen Rooble ku nuxnuxsaday Xasan in layska qaban doono. Siciid Deni oo isaguna xalay khatar ku galay magaalada Muqdisho waa isaga baxay maanta magaalada Muqdisho, Garowe ayuu ku laabtay ayaa wararku ay sheegayaan, kadib markii uu guuldaraystay shir 3 maalmood loo fadhiyey oo Dani uu ka mid ahaa dadkii matalayay mucaaradka, islamarkaana dhegihiisa uu kusoo muuqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ka hadlayo, indhihiisana uu ku arkay muuqaalka Xasan Sheekh iyo Xasanka loo maleynayay in lala hadlayo. Madaxweyne Xasan xalay wuxuu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo u badnayd aflagaado iyo hanjabaad, islamarkaana uu dhallinyarada Soomaaliyeed yidhi: "Xaawo yaa laydinku shidanin, banaanbax ha usoo bixina, qof Facebook wax kusoo qoray iyo qof TikTok wax kusoo qoray waxba ha weydiinina, dalkan horumar ayuu ku socdaa, anaana horumarka idin haya ee daba socda." Marka daawadayaal, xaaladii horta waa cakiran tahay. Nimankii mucaaradka ahaana inay u dhaqaaqeen uruursi ayaa wararku ay sheegayaan. Mucaaradku waa abaabul bay wadaan. Abaabulka ay wadaanna waxaa lagu tilmaamay inuu yahay luuqadda uu fahmi karo Xasan Sheekh Maxamuud in lagula hadli doono. Nimankan mucaaradka ah, daawadayaal, xalay hadaladooda marka la miisaamiyey way quusteen, waxayna ka quusteen in wadahadal kale ay la yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hor fadhiistaan. Hornaan ayay inay quusteen sheegeen. Beeshii caalamkan waxay u gudbiyeen haddiiba Xasan lala hadlayo in iyagu goobjoog ay noqdaan. Madaxweyne Xasan wixii uu diiday iyo wixii uu ogolaadayna beesha caalamku qoraal ahaan way u haystaan, muuqaal ahaanna way u haystaan. Marka afartii sanaba in qolkii 5ta mitir ahaa ee ciriiriga ahaa ee mugdiga ahaa la isugu geeyo madaxda Soomaaliyeed oo la yidhaahdo "Waryaada heshiiya", horta sharaf daro weyn waay. Weliba raggan hadda dhahaya ee Qaramada Midoobaan u tageynaa iyo ATMIS-aan u tageynaa iyo Xalanaan fadhiisanaynaa waa dadkii dhahayay dalkan annagaa iskale, laandheerayaalaan ah. Laakiin marka Xalana la galo, moosku way ka jilecsanaanayaan, wayna ku qasban yihiin wixii loo yeeriyo inay qaataan. Chapter 7 waddankan hadda qayb ka mid waa ku jiraa, laakiin dalkan in Qaramada Midoobay laga maamuli doono ayaa xataa laga cabsi qabaaba. Xaaladda aad bay u culus tahay. Qaramada Midoobay in si toosa u maamuli doonto Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa. Jubbaland iyo Puntland bannaankay joogaan, mucaaradka bannaankay joogaan, saddexdii maamul goboleed Qoorqoor ayaa bannaanka istaagay, Lafta Gareen waa la tuuray, Aadan Madoobe doorashadiisii waa la isku haystaa, Hirshabeelle tikidka waa la siiyaa la leeyahay Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan xitaa haddii 2 sano loogu daro, xaaladda sida ay hadda tahay, siyaasadda dadka falanqeeya waxay leeyihiin Xasan meelna uma socdo, natiijana kama keeni karo howlahan siyaasadda ee meeshan ka socda. Sababtan waxay ku sheegayaan Xasan cidda ogol iyo cidda diidanba awood inuu adeegsado ayuu rabaa, taasna wax shaqaynaysa inaysan ahayn ayaa lagu sheegaya. Xubnaha beesha caalamka inay dagaal u jihaysteen dhowr sababood oo caddeynaya ayaa la ogaaday. Xalay markii la qashqashaaday Saciid Cabdulaahi Deni ee ciidanka badan la hordhigay, loo diiday in hoteelkiisii airport uu aado oo uu ka baxo Hotel Jazeera, waxaa dhacday in Sheekh Shariif uu ciidankiisii adeegsaday, uu yidhi: "Waddada hala furo, ninkan aniga ayuu marti ii yahay, haba yaraatee qof wax gaarsiin karana ma laha." Sidaasna lagu galbiyey oo gurigiisa lagu gaarsiiyey. Marka Sheekh Shariif waa tan uu weerarayo madaxweynaha, uu leeyahay waa nasiib darro.
Nin PhD a haystaa dhahaya oo haddana wixii ummadda ay ku heshiiyeen diidan oo markaasi wax kale ka shaqeynaya, wax horey loo arkay ama la maqlay maba aha ayuu taagan yahay. Marka daawadayaal, horta xaaladii weli meel adag ayay taagan tahay, waa la is hor fadhiyaa. Madaxweyne Xasan wuxuu taagan yahay awooddeedaan isticmaalayaa, awooddiina isticmaala, waxaad samayn kartaan sameeya, anigu go-aana meel ii yaala. Go-aanka meel ii yaalan wuxuu yahay sanadkayga inaan dhammaysto, dalkan inaan doorasho qof codda ku hogaamiyo, dastuurka waa dhammaystiran yahay, wixii intaas ka soo hara idinkay idiin taalaa, meelaha ka bacbacleeya uu yidhi. Ereygaas uu adeegsaday, siyaasi bacbacleynaya oo wax natiijo aan haynin waxba yaan la weydiinin ayuu taagan yahay. Daawadayaal, dowladda Turkiga bannaanka ayay toos ugu soo baxday maanta. Safiirkoodii wuxuu noqday safiirka keliya, safiiro badan oo Muqdisho jooga oo muslim iyo gaalba leh, intuu dhaqaaqay ayuu madaxtooyadii dhex istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee la isku haysto muddaxileedkiisii waa dhammaaday iyo ma dhammaan, ayuu sawir la soo galay. Waa safiirka Turkiga ninkaasi, wuxuuna leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedan la kulmay, waxaana ka wada hadalnay iskaashi inuuna dhex maro oo la xoojiyo iskaashigeena Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga waa laga shakisanaa oo waxaa looga shakisanaa in Erdogan uu wato qorshaha dhamaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud waxa iyagu ay rabaan uu u fuliyey, shidaalkii uu u gacangeliyey, baddii uu u gacangeliyey, berigii uu u gacangeliyey, amnigii uu u gacangeliyey, hawadii uu u gacangeliyey. In Xasan meesha uusan dhaafin oo Xasan meesha uu iska joogo inay rabaan ayaa lagu tiriyaa Turkiga. Maalmo ka hor dowladda Turkiga waxay soo saartay warqad ay ku leedahay been abuura nagala sameeyey, annagu arrimaha gudaha Soomaaliya shaqo kuma lihin, Soomaaliya ciidana u tababarnaa, diblomaasiyad way naga dhexaysaa, shidaalka waa usoo saareynaa, laakiin daruufaha ugama faa'iidaysanayno Soomaaliya, ayay yidhaahdeen nimankii Turkishka ahaa. Laakiin nimankii Turkishka ahaa maanta tallaabada ay qaadeen aad baa dad badan oo mucaarada ay uga xumaadeen, waxayna yidhaahdeen Turkiga lagama filanayn in Soomaali is haysato uu soo dhexgelayo, dhinacna uu la safanayo, waxaa laga filanayey inuu dhinac ka marayo Soomaalida. Marka waxaa dhacday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu qoray afka Ingiriiska ku qoran oo uu ku leeyahay Turkigu si toosa ayuu u caddaystay in uu weerar ku yahay qarannimada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayuu maanta la saftay Turkiga. Horeyna waan kala hadalnay arrintan dhowr toddobaad ka hor. Turkigu waa inuu dib uga laabta arrinta uu wado. Safiirada kale waa kuwa meeshay fadhiyaan Xalane, ma soo dhaqaaqin, warqad ma soo qorin, laakiin saacado kadib safiirka Turkiga ayaa howshan ku dhaqaaqay. Dad badanna way ka xumaadeen, iyagoo sheegay in waxa socdaahi Turkiga uu ku lug leeyahay, dabaabaadkiisii shacab in lagu weeraray mucaaradka sheegayaan oo reer Koonfur Galbeed ah, ciidankii uu tababaray Koonfur Galbeed lagu weeraray. Marka Turkigii ayaa hadda aad iyo aad loogu dhegan yahay. Barta X markaad fiiriso iyo barta Facebooka oo dadkii mucaaradka ahaa ee siyaasi iyo shacab isugu jiray ay weerarayaan dowladda Turkiga, ayna leeyihiin waa lala xisaabtami doonaa Turkiga. Xasan mudaxileedkiisa waa dhammaaday, inta uu sii joogi karo ayaa aada u kooban, waa la yska qabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wixii akhbaaraada ee soo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Habeen wanaagsan haddii xilli habeena muuqaalkan uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan xilli maalina haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray. Mahadsanadeen.